Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, oo runtii la odhan karo hogaamiye ka fiican ama waxa weeye ka wanaagsan ama waxa weeye ka hoodo badan ama waxa weeye ka saameyn badan inuusan soo marin reer SSC Khaatumo. Runtii bogaadin iyo waxa weeye waxaan u dirayaa salaan. Bismillah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa degmadii Kalabaydh, annagoo ah maamulka degmada Kalabaydh. 29-kii bishii afraad 2025-ka waxaanu qabanaa xalfadii dabaaldega oo loogu dabaaldegayay aqoonsigii uu helay maamul goboleedka SSC Khaatumo, madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, ugu horeeya DR Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Xamse Cabdi Barre, Xamse Hoodaale, Cabdiqaadir Axmed oo Cali, madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Dhammaan waxaan leeyahay shaqadii fiican aa qabateen ee ku dhiiranaasha lahayd ee waxa weeye raganimada lahayd, waa idinka mahad celinaynaa aqoonsiga aa siiseen maamul goboleedka SSC Khaatumo ee buuxa. Runtii isagoo buuxiyey shuruudihii laga rabay iyo waxa weeye qaabkii iyo brosesadii waxa weeye maamul goboleed lahaa, dhammaan deegaanadiisii iyo dalkiisiina waxa weeye uu gacanta ku hayo. Cid kasta waxa weeye maamul diida, Soomaali diida, waxa weeye Soomaali kasoo horjeeda oo laga saaray, waxa weeye wadankii SSC Khaatumo iyagu maamulanayaan, iyagu haystaan, shuruudihii laga rabay buuxiyeen. Runtii hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa, madaxweynuhu ku xigo, waxa weeye ra-iisul wasaaruhu ku xigo. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan doonayaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, oo runtii la odhan karo hogaamiye ka fiican ama waxa weeye ka wanaagsan ama waxa weeye ka hoodo badan ama waxa weeye ka saameyn badan inuusan soo marin reer SSC Khaatumo. Runtii bogaadin iyo waxa weeye waxaan u dirayaa salaan dhammaan reer SSC Khaatumona. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo aqoonsigaad hesheen, waxa weeye daafaca dalka aad ku jirtaan, horumarka aa gaadheen, waa idinku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa ciidamada SSC Khaatumo waxa weeye daafaca ku jira ee naftooda horayaasha ah, ee waxa weeye xilli walba iyo saacad kasta u taagan heeganka dalkooda iyo dadkooda inay ilaashadaan. Runtii waa u mahadcelinaya. Waxaan leeyahay ma soo jeedsanayaal baa tihiin, geesiyaal baa tihiin, runtii lafdhabarta reer SSC Khaatumaa tihiin. Hambalyaan idiin soo diraya meeshaad joogtaan, insha Allah. Waxa weeye dalkiina iyo dadkiina saad waxa weeye ugu shaqayseen, ugu taagantihiin, waan idinka mahadcelinayaa. Anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Kalabaydh, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Kalabaydh.